Waxaa soo dhammaatay doorashada guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, Dr. Maryan Qaasim Axmed ayaa loo doortay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya, waxayna ku soo baxday 5 cod, halka musharaxa kale ee la tartamayey ee Cumar Cabdulle Calasow uu helay 4 cod oo keliya. Maxamed Haaruun oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba kana tirsan 9-ka xubnood ee guddiga ayaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya, mana jirin cid kula tartantay kursigan. Halka Faadumo Cabdiqani Yuusuf loo doortay xoghayaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka Soomaaliya, waxayna ku soo baxday 7 cod, halka musharaxii kale ee la tartamayey ee Cali Maxamed Cilmi uu helay 2 cod.
Hortiinna inaan ka qiro doorashadan inay u qabsoontay si hufan oo cadaaladda ay ku dhisan tahay, iyadoo wax faragelin dibadeed ayna ku imaanin.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa qabtay doorashadan, waxaana goobjoog ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, saraakiil ciidan, korjoogto caalami ah, saxaafadda iyo marti sharaf kale. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka, Muqdisho.